Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa mar kale iyo toddobaadkan iyo barnaamijkeeni ra'yiga ee telefishinka caalamiga ee Universal oo aalaabahadahay oo kale aad ka daawataan meelo kala duwan iyo wakhtiyo kala duwan. Barnaamijkeena toddobaadkan iyo ra'yigu waxa uu daaran yahay ama uu la xidhiiraa doorashooyinkii dhowaan ka dhacay maamul goboleedka Puntland ee lagu soo dooranaya madaxweynaha 5ta sano ee soo socota. Puntland waxa ay aasaasantay, marka la fiiriyo maamul goboleedka Puntland iyo magacaas oo isku duuban, 1998-dii, iyadoo ay isu yimaadeen siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka guud ahaanba Puntland. Kadib markii dalka Soomaaliya guud ahaan ay dhibaatooyin ka dhaceen iyo colaado, ayay taasi keentay in maamul goboleedka Puntland uu yimaado fikirka ah, kadibna halkaasi laga abaabulay doorashooyin, iyadoo ay isaga dambeeyeen madaxweyneyaal dhowr ah oo ugu horreeyey, Allah u naxariistee, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, uuna ugu dambeeyey madaxweynihii maalinimadii 8-dii bishan ee Janawari 2014-ka jagada looga guulaystay ee Doctor Cabdiraxmaan Faroole. Doorashooyinkaas kala duwan ee labada madaxweyne u dhexeeyey madaxweynayaashii kale sida Jenaraal Cadde Muuse Xirsi waxay ahaayeen kuwo ku dhacay si dimuqraadiyada oo dadka reer Puntland ee codkooda gaaray inay dhiibtaan inta aan la gaarin markaasi xildhibaanadooda iyo guud ahaanba cuqaashoodu intii markaa loo idmadaahi ay doorashada ka qaybgalaysay oo ah wakiilada amaba xildhibaanada. Doorashadan iyada ah ee 2014-ku waxay ahayd mid si aada loogu diyaar garoobay marka la fiiriyo musharaxiinta oo ka kala yimid meelo kala duwan, qaarna ay waddanka dibaddiisa ku noolaayeen, qaarna ay ku noolaayeen dalka gudaha. Marka la fiiriyo, qaarkood ay soo qabteen xilal kala duwan, qaarna aanay soo qabanin. Doorashadaasi iyada ah ee maamul goboleedka Puntland 2014 ilaa 2018, aakhritaankii maalintii doorashada ee 8-dii Janawari ka hor oo ahayd 7-dii bisha, waxaa ugu dambaystii la ansixiyey oo lasoo saaray liiska ugu dambeeya ee doorashada ka qaybgalaya oo ahaa 11 madaxweyne musharax iyo 10 madaxweyne ku-xigeen musharax. Ballantu siday ahayd, aroornimadii 8-da bisha oo Arbaca ahayd ayaa la isugu yimid madashii xarunta baarlamanka ee Garowe. Nin kasta oo tartamaya waa ogaa in gari aanay laba nin ka wada qoslin oo aqritaanka halka kursi qof uu ku soo hari doono. Ragga loolamaya ama tartamaya waxay ahaayeen rag siyaasadda aad wax uga yaqaana oo reer Puntland ah, oo dadka reer Puntland ay arkayeen, qaarkoodna ay dhici kartay inay is yidhaahdeen: "Raggu waa wada rag kululoo aqoon leh, sidayna wax u dooranaa?" Taasi waxay ahayd su'aal iyo guux ka dhex taagnaa marka la fiiriyo xildhibaanada iyagoo wax dooranayay. Aqritaankii mujtamaca caalamka iyo guud ahaanba ergooyinka kala duwan iyo guud ahaanba inta lagu marti qaaday madasha ayay isugu yimaadeen. Doorashada 11-ka markay soo fadhiisteen, waxaa ugu dambaystii isku soo haray laba musharax oo kale ah madaxweynaha iminka la doortay ee loo idmaday 5ta sano ee soo socota, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo madaxweynihii hore ee shantii sane u dambeysay madaxweynaha ka ahaa Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Farole. Codadkii xildhibaanada markay bixiyeen ee la tiriye kadib, waxa ay noqotay 33 cod inuu ku guulaysto Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cabdiraxmaan Farolena uu helo 32. Anoo soo dayn doona hadallada labada mas-uul, madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, ayaa intii ka horreysay nin walba oo musharax ahi waxa uu tegaya gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka Puntland si uu bulshada uga dhaadhiciyo qofka uu yahay oo uu isaga iibiyo, si markaa bulshadu ay madaxa ugu ruxaan oo ay u yidhaahdaan: "Allaylehe, hebel hebel waa ninka ku habboon." Laakiin bulshada loo tegey waxba dooran mayna, waxaa wax dooranayay waa xildhibaanada. Xildhibaanada laftooduna waxay ku salaysnaayeen in laga soo xulay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka maamul goboleedka Puntland. Haddaba Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo iminka ah madaxweynaha, inta aanu madaxweyne noqon meelo kala duwan ayuu booqday, hadallo kala duwan ayuu ka jeediyey oo ballanqaad ah. Su-aasha qof walba isweydiinaya waxa ay tahay: hadallada uu ballanqaaday Cabdiweli ma ka dhabayn doonaa, mase kursiga marka uu ku fadhiisto ayuu iska fadhiisan doonaa oo danihiisa kale ayuu raacan doonaa? Waa su-aal aad u weyn oo ku baahday guud ahaanba bulshada reer Puntland iyo Soomaaliya inteeda kaleba. Intaanan u gelin khudbadda Cabdiweli maalintii la doortay ka hor, intuu marayo goobo kala duwan, hadalladiisii ballanqaadka iyo waxyaabihii uu ummadda uu madaxa ugu ruxayay iyaguna ay ugu sacabtumeen, maxaa ka mid ahaa?
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, una taagan xilka madaxtinimada Puntland bisha January 8-deeda 2014-ka, waxaan jeclay inaan fartiintan u diro dadweynaha reer Puntland. Puntland waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Puntland waxay u baahan tahay cadaalad. Puntland waxay u baahan tahay cadaalad shakhsi ah oo wiilka Baargaal jooga ama Baran jooga ama Buuhoodle jooga uu la xuquuq iyo waajibaad yahay wiilka madaxweynuhu dhalay. Puntland waxay u baahan tahay dowladnimo dhab ah. Waxay u baahan tahay dowlad u cadaalad fasha. Waxay u baahan tahay dowlad u damqata, u naxariisata. Waxay u baahan tahay dowlad dadkeeda u nugul. Puntland waxay u baahan tahay waxbarasho lacag la'aana. Waxay u baahan tahay caafimaad lacag la'aana bay u baahan yihiin dadka Puntland. Puntland waxay u baahan tahay in midnimadeeda dib loo soo celiyo. Puntland waxay u baahan tahay dadkii isjeclaa ee ehelka ee walaalaha ahaa ee xabiibka ahaa in jacaylkoodii iyo rabitaankoodii iyo qulubtoodii in lasoo soo celiyo.
Wax matare aan ku tur inta uu ku tulla tacabkaagun guuranla danta guud ku tola afku taagle talila.
Xildhibaanow tusmeeyo taabageli isbeddelka.
Uturooy dadkaagu talayay ku seegine.
Soo tuur codkaagu.
Cabdiwali ku taageer.
Xildhibaanow tusmeeyo taabageli isbeddelka.
Uturooy dadkaagu talayay ku seegine.
Soo tuur codkaagu.
Cabdiwali ku taageer.
Puntland waxay u baahan tahay ganacsigii ay caanka ku ahayd in dib loo soo yegleelo. Waxay u baahan tahay siyaasad iyo aqoon dhaqaale. Waxay u baahan tahay siyaasad ganacsi ee dabacsan. Waxay u baahan tahay in ay noqoto hooyadii Soomaaliya. Puntland uma baahna ciddii 5-tii sano lasoo dhaaftay ku fashilantay hogaaminta dalka. Haddii la rabo in 5-ta sano soo socotahay ay la mid noqoto 5-tii sano ee lasoo dhaafay, dabcan markaas micnaheedu waxaa weeye inaysan Puntland diyaar u ahayn isbeddel. Laakiin waxaan ogahay oona ku kalsoonahay shacbiga Puntland inay u baahan yihiin isbeddel dhab ah inuu dalka ka dhasho. Sidoo kale Puntland uma baahna shakhsiyaad cusub ee ku barbarta oo kuna feegaara uma baahna. Puntland waxay u baahan tahay cid adduunka ula hadli karta. Puntland waxay u baahan tahay cid waxa ka maqan u doodi karta una dooni karta ayay u baahan tahay. Puntland waxay u baahan tahay cid adduunka ka gadi karta. Puntland waxay u baahan tahay maalgashiga iyo horumarka aan u baahannahay cid adduunka ka keeni karta. Waxaan wada ogsoonahay dhammaanteen in xogaaga yarka ee shilimaadka ay ka soo kala dekada Boosaasood in aysan ku filayn inay daboosho baahideenna dalka. Puntland waxay u baahan tahay cid adduunka u yeerta, keentana dadkii dalka maalgashan lahaa, khayraadka dabiiciga ah ee dhulkeenna uu qaniga ku yahayna soo saari lahaa, ugana faa'iideyn lahaa dadweynaha reer Puntland. Puntland waxay u baahan tahay in
Waa hagaag. Waxaad moodaa amaba ay tahaba adigoo aan moodaynin in Cabdiweli ka dhawaajiyo dhowr iyo 20 jeer Puntland waxay u baahan tahay. Taa marka waxay tilmaamaysaa in baahi badan ay ka jirto Puntland oo ah isbeddelka uu ku dhawaaqay ama uu muujiyey ama musharaxiinta kaleba ay sheegeen. Haddaba su-aasha dad badan isweydiinayaan waxay noqonaysaa, intaa baahi ee uu sheegay Cabdiweli ma noqon doonaa biidnillaahi kariin mid ka soo baxa mase ma noqon doono? Balse waa arrin loo joogo oo loo fadhiyo. Maalinkii doorashadu ay dhacday ee 8-dii Janawari ee lagu dhawaaqay Cabdiweli inuu yahay madaxweynaha guulaystay ee ku guulaystay jagada madaxtinimada Puntland 5-ta sane ee soo socota, hadal kooban oo ay farxadii ku dheehan tahay ayuu halkaasi ka jeediyey. Oo maalintaa Cabdiweli isagoo madaxweyne ah, daqiiqado ka horna aan ahayn, muxuu yidhi?
Waad ii aaminteen inaan qabto xilkan 5-ta sane ee soo socota. Waxaan hor Ilaahay idiin sheegayaa inaan si daacadnimo ah aan idinkugu shaqeeyo xilkan aad igu aaminteen, una gubto waajibkan sida uu farayo dastuurka dowladda Puntland. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan rajaynayaa horumar Puntland 5-ta sane ee soo socota. Isbeddelkii waa uu bilowday, khayr baan rajaynayaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag. Intaasi markii ay dhacday, madaxtinimadu sideedaba waa qoro isu dhiib oo kale. Qof ayaa madaxweyne ahaa, muddadu markay ka dhammaatay doorasha dhacdo, qof kale ayuu xilka ku wareejinayaa. Puntland Horumarkeedii ugu dambeeyey ee 5ta sano ahaa waxaa hoggaanka u hayay madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Faroole iyo golihiisa wasiirada iyo weliba aqalka wakiilada iyo guud ahaanba shacabka reer Puntland oo isbahaystay. Wax badan ayaa u qabsoomay Puntland, wax badanina waa ay u dhiman yihiin. Hadallada Faroole waxaa ka mid ahaa maalinkii maalintaasi ahay 8da bisha: madaxweyne walba waa tegayaa, laakiin waxaa haraya waa shacabka iyo dalka. Doctor Cabdiraxmaan Faroole maalinimadaas khudbadii uu jeediyey muxuu yidhi?
Laga bilaabo waktigii nidaamkii axsaabta badan au joogsaday oo nidaamkaygii hore oo traditionalka ah aan u soo wareegnay ilaa hadda sidii aan ku soo wadnay, sida ay ku dhammaatay maanta natiijadu. Walaalkay Cabdiweli aad iyo aad baan ugu taaniyeelayaa guusha uu ku guulaystay maanta. Waxaana rajaynayaa inuu dalka ku hogaamiyo sidii aan ku soo wadnay iyadoo si ka fiican, isagoo eegaya maslaxadda dadka iyo dalka reer Puntland marka koowaad, marka labaadna tan Soomaaliyeed oo dhan, shacabkana ilaalinaya midnimadiisa, cadowgana la diriraya intii aanan naba la diriri jiray iyo wixii kaloo soo bixi karaba. Waxaan ka codsanayaa intii la soo shaqaysay oo weli xafiisyada joogta inay si wanaagsan ula shaqeeyaan oo ay gacan siiyaan si dalku hore ugu maro. Waxayna ka dhexayaa waa dalka inuu sii jiro iyo nidaamka aynu doorannay.
Waa hagaag. Waxa uu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland, oo maalinkii maalintaasi ahaa ee 8da bisha khudbadaasi ka jeediyey, isagoo kula dardaarmay guud ahaanba intii la soo shaqaysay dadaalkooda halkooda inay kasii wadaan, una hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee jagada iminka la wareegay, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Su-aasha haddaba aad ka jawaabaysaan adinkoo aad daawadayaashu waxa ay tahay: Puntland xaggee bay ku socotaa? Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas howlo badan baa u yaala. Inta uu ka dhawaajiyey ee uu yidhi sidaasaa loo baahan yahay iyo sidaasaa loo baahan yahay iyo Puntland waxay u baahan tahay aad bay u fara badneed. Intaasi ruux keligii qaban kara maaha. Ee bulshada iyo shacabka iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha guud ahaanba reer Puntland iyo Soomaali intaba waxa uu uga fadhiyaa taageero xoog leh inuu ka helo si uu markaasi horumar ballaaran uu geeyo. Cabdiweli intaanuu noqon madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee 8dii Janawari ka hor, waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee la magac baxday Badbaado, taasoo magaca ay ula baxeen inay kumeel gaarkii ka saareen dalka Soomaaliya oo ay dowlad federaal u horseedeen. Kadib markuu dhinacyada eegay ee uu u arkay isagoo Cabdiweli iyo raggii la shaqaynayaba inay yihiin raggii Badbaado Qaran dowladdii la baxday halkaasi ku soo bandhigay, dhinacyadiisa markuu eegay waxa uu is yidhi Puntlandna waxay u baahan tahay horumar iyo barwaaqo. Taasina waxa ay keentay inuu go'aansado maalin maalmaha ka mid ah inuu yidhaahdo waxaanahay musharax u taagan maamul goboleedka Puntland. Haddaba Puntland xaggee bay ku socotaa? Maxaase looga baahan yahay guud ahaanba aqoon-yahanka iyo shacabka iyo xukuumadda la dhisi doono iyo xildhibaanada madaxweynaha soo doortay? Su-aashaas fikirkaaga fayow ka dhiibo adoo dunida meel ka mida iga dheehanaya. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Maxamed, waxaan joogaa London.
Haye Maxamed, fikirkaaga ku aadan Puntland xaalkeeda ka waran.
Aniga haddaan fikirkeyga ka hadlo madaxweynaha cusub oo la doortay, waxaan u arkaa arrinta ugu horeysa u taalla inay tahay dadka walaalaha oo dariska ah in aan wax dhibaato aysan la dhex marin, waa midda ugu horeysa. Isla gudaha dhexdeedana shaqaaqooyin baa ka dhacay intii xukuumaddii ka horreysay meesha ay haysatay.
Waan gartay.
Inuu gogol nabad dadkaas u dhigo heshiisiiyo.
Waa gartay.
Haddee arrinta kalena dee wasiiradiisii dowladda kaleetaa horumar waxa ka shaqeynaysa.
Laakiin madaxweynaha baaq baad u dirtay, ma xuma inaad baaq u dirtid oo aad tiraa derisnimada hala dhowro, gudaha hala ilaaliyo. Shacabka ee reer Puntland iyo Soomaalida dibadda joogta ee iyaga maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon in ay hadallada ay macnaha isku turtuurayaan oo ay meelaha ka sheegayaan ay ka fiirsadaan. Dadkan wuu ka daalo colaad iyo dhibaato. In ay dadka nabad iyo barwaaqo iyo horumar ay u rajeeyaan. Waxa ay ku taakulayn karaan xag caafimaad iyo xag waxbarashana ay ku taakulayaan, ay ka daayaan dadka dhibaatada iyo hadallada meelaha la iskaga turtuurayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed, adigoo jooga magaalada London oo barnaamijka igala qayb qaatay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka Ra'yiga iyo Universal. Magacaaga walaal?
Walaal, waa mahadsantaa cagmadhiga barnaamijka aad daadihinaysid. Magacayga waxaa la dhahaa Faaisa Cabaas.
Haye.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo halkaan hambalyo aan ugu dirayaa ismada reer Puntland sida uu Ilaahay subxaana watacaala ugu fududeeyey arrimihii doorashada oo annaga reer Puntland walow weyn nagu haysay. Tan labaad, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Maxamed Maxamuud wax wanaagsan buu qabtay. Madaxweyne walba oo reer Puntland soo maray mid aan oran karno wax xun buu qabtay kuma jiro. Waa wax aan ku naaloonona ama aan ku faraxsannahay. Haddana waxaan ka rajeynayaa Cabdiweli sida uu ballanqaadka u galay amniga iyo nabadda reer Puntland iyo midnimada Puntland waa muqadas in uu ka shaqeeyo iyo kan soomaalinimada ah.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay xil buu qabin, xil qaad eed qaad baa hore loo yiri.
Aad iyo aad.
Qofka markuu sii socdo, annaga haddaan Soomaalina waan waxbaan ka sheegnaa. Hadda waad aragtay qof walba madax ah wuxuu leeyahay mucaarid.
Waa gartay.
Ma fahantay? Marka waa wax haddaan Soomaali aan nahay nagu wada jiro.
Aad iyo aad.
Dadka reer Puntlandna waxaan u dirayaa dadka muxuu ah qadadka waxyaabaha aan muhiimka ahayn ku qorayo in ay ka fiirsadaan. Puntland arrinteeda waa muqadas.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsan.
Corona waa tegay, qeyr buu la tegay. Kan yimina nabad baan kusoo dhaweynaynaa.
Aad.
Marka in ay joojiyaan canaasiirta iyo hadallada beenta ah ee suuqa ila wareegayaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adigoo ina Cabaasa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kusoo dhawow barnaamijka Ra'yiga Universal. Magacaaga, walaal?
Magacayga waa Raxma Nuur Jaamac. Waan ku salaamaya Cagmadhiga ee Universal TV.
Salaan kadib, maxaad odhan lahayd, walaal?
Waxaan odhan lahaa Cabdiweli, maasha Allah, waa ku mahadsan tahay ra'yigan wanaagsan oo aad noo soo daysay.
Haye.
Cabdiwelina waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inuu ballanqaadka noo sameeyo. Maalintii dhaweydna wadnaha saa noo dhag lahaa, Ilaahay baa noo soo bixiyey, Ilaahay baa mahaddaas leh.
Adinka maxaa idinla gudboon? Adinka Raxmo, shacabkaa tihiin, shacabka maxaa la gudboon?
Shacabka waxaa la gudbo inay Cabdiweli garab siiyaan, inay Cabdiweli la shaqeeyaan, inay Cabdiweli horumarkuu sameynayo ay ka garab siiyaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Raxmo, adigoo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga halkaad joogtid?
Laascaanood.
Xaggee joogtaa, walaal?
Laascaanood, walaal.
Laascaanood. Maxaad odhan lahayd doorashada Puntland ka dhacday? Ee Laascaanood baad joogtaa, ma la socota adigu mase lama socon?
Aad baan ula socday, aad iyo aad baan ula socday. Waa soo dhaweynaya madaxweynaha cusub ee Puntland.
Haye, intaa kadib maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa marka ugu horeysa horta madaxweynaha Puntland inuu dadka u horseedo cadaalad iyo nabadgelyo.
Waa gartay.
Gaar ahaana gobolkan kasoo jeeday Sool. Inuu macnaha uu maamulka Somaliland
Halo.
Oo wadahadal iyo macnaha ila gobolka Sool wuxuu kasoo jeedaa Puntland.
Waa gartay.
Puntland baana laga qabsaday gobolka Sool.
Marka yani wadahadal in lagu dhameeyaa tira, hadalkaabaad ka dhawaajisaan filaya.
Haa, wadahadal, haa, si fiican.
Aad baad umahadsantaha adigoo Laascaanood jooga. Reer Laascaanoodna waxaa la gudboon iyaga laftoodu inay wada tashi sameeyaan oo wadahadalkaas iyo nabadgelyada lagu dadaalo. Aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijka inaad igala qayb gashay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kusoo dhawow barnaamijka Ra'yiga. Magacaaga iyo halkaad joogto, walaalo?
Nin Australian joogaa, magacaygana waa Cabdinaasir Maxamed Mire oo ku magac dheer Otange.
Otange, haye, maxaa ra'yigaagu yahay? Puntland ma la socotay doorashada?
Doorashada aad baa ula socday. Waxa keliya aan ku farxan Cabdiweli in uu imaado keliya ma aha, waxaa keliya aan ku farxay nabadgelyada meesha ka dhacday. Doorashada waxay u dhacday si nabadgelya ay u dhacday.
Waa gartay.
Marka Cabdiweli waxaa kula dardaarmayaa dowladda Soomaaliya oo naga maqan hadda xiriirkeeda inuu soo celiyo. Taasaa noogu muhiimsan, inuu isku xiro Soomaaliya iyo maxay ahayd Puntland.
Yani Soomaaliya iyo Puntland, ma waxaad ujeedaa dowladda federaalka?
Ha, macnaha waxyaalo badan uu ku adadkaa madaxweynihii hore, wax fiican wuu qabtay, laakiin in dowladda macnaha uu madaxweynaha ka yahay Shariif, macnaha amin Xasan.
Xasan, ha.
Inuu macnaha u dibco xoogaa oo uu u ogaado inuu xoogaa macnaha uu madaxweynihii wadanka Soomaaliya oo dhan yahay.
Aad iyo aad.
Respect inuu siiyo xoogaa.
Aad iyo aad.
Ka haddaad shacabka Puntland nahay aan ka baryaynaa inuu macnaha uu fahmo ninkaas.
Waa xiriirka. Waa xiriirka in la adkeeyaad ujeedaa, xiriirka in la adkeeyo.
Ha, adigana aad baa umahadsantahay Cagmadhiga, aad baa umahadsan tahay.
Adigana waan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aad igala qayb qaadatay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaagii, halkaad joogtid?
Cabdifataax Maxamed Abuur baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Garowe, Soomaaliya.
Ow, doorashadu maalintay dhacaysay ee xarunta baarlamanka ma lagu ogolaado, ma gashay mase banaankaad joogtay?
Xarunta baarlamaanka ma joogin, hadda banaankaan joogaya.
Laakiin waad la socotay, laakiin waad la socotay.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, maxaad Maxaad odhan lahayd marka, maxaad odhan lahayd walaal?
Dee waxaan leeyahay caalamka o dhan wuxuu daawanaya dimuqraadiyadii, horumar baa ka socda Puntland, ma garatay?
Si fiican, si fiican, waa gartay.
Marka waa lagu riyaaqo, wax aad loogu farxaa ka dhacay meesha, ma garatay?
Aad baan u gartay.
Marka Puntlandna meesha ku socotaa waa horumar iyo inay meeshay joogto horey uga socoto, oo insha Allahu ay kuwa dariska iyo Soomaaliya gobolada kale nagu daydaan insha Allah waan rajeynaa, ma garatay?
Aad iyo aad. Shacabka degan Garowe, shacabka Garowe degan mas-uuliyad gaara ayaa saaran marka loo fiiriyo gobolada kale iyo degmooyinka kale, maxaa yeeley xaruntii dowladdii ayaa ku taalla. Marka shacabkaasaad ka tirsantaha adigu, adinka laftiina maxaa waajib idinku ah?
Waxaana waajib nu ah inaan annaga waajib waan kasoo baxnay shacabka reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe iyo guud ahaan reer Puntland dhammaantoodba shacab aad u wanaagsan oo midnimadooda iyo nabadgelyadooda iyo xukuumadooda iyo dowladooda rabo wey, ma garatay?
Aad baan u gartay, aad baan u gartay. Aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga Garowe xilligaa inaad ila soo hadasho.
Madaxweynihii horena waan madaxweyne, halo.
Ha, waan ku maqlayaa. Madaxweynihii hore.
Waan uga hambaleynaynaa waxa uu soo qabtay iyo sida wanaagsan uu wareejiyey. Madaxweynaha cusubna insha Allah waxaanu ka rajeynaynaa inuu meesha kasii ambaqaado uu dalka horumar sii gaarsiiyo insha Allahu tacala, ma garatay?
Aad baan u gartay. Hadalkaagu wuxuu u badnaa ma garatay, waa gartay. Aad baadna umahadsantahay adoo Garowe igala soo maaragtay xiriiray. Waan rajeynayaa barnaamijyo kalena inaynu ku kulmi doono biidn illahi kariim. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, kusoo dhawow, ha, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa Burco.
Magacaa walaal?
Muna, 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 waa ku salaamaya Cagmadhige.
Muna, waan ku salaamay. Doorashada Puntland ma la socotay mase haddaa kugu cusub tahay?
Maya, waan la socday, waan la socday, waan u hambalyaynayaa, ma garan.
Si fiican baad ugu hambalyanaysa adoo Burco jooga, haye.
Ha, waxaana leeyahay Somaliland soo faragelinina dee yani.
Muna, Muna, may maqashaa?
Ha.
Meesha aad leedahay soo faragelinina soo kama wanaagsana Puntland iyo Somalilanay xiriirka adkeeya? Arrintaas maxaa kuu diidayay kula tahay?
Way fiican tahay in sidaa wadahadal lagu dhameeyo wax walba, laakiin hadduu dee dagaal iyo waxaa dadka u horseedi baan leeyahay.
Laakiin iminka annagu kama hayno baaq ka yimid dhinaca, ma hayno ilaa hadda. Arrinta waxay taagan tahay doorashadii oo si fiican u dhacday iyo wanaagsan iyo wax walba ayay taagan tahay. Markaasoo kuma qumana in af Soomaaligu u bato waxa wanaagsan haddii Alla ka dhigo, Munay.
Ka rajeynaa, ha.
Aad baad umahadsantaha Muna oo joogta magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waxaa jooga UK.
Haye, magaca?
Marka Cabdullaahi baa la yidhahdaa walaale.
Cabdullaahi, doorashada Puntland maalinkay dhacaysay 8-dii bisha ma la socotay walaal?
Ha walaal, si fiican baa ula socday oo waa daawanayay. Labada madaxweyneba waxaan leeyahay, kii tagay iyo kan cusubba waxaan leeyahay hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan u rajeynayaa khayr.
Haye.
Marka ninkan Cabdiweli yimidna waxaan filayaa nin aan aqoonin inuu yahay, xagga qabiilkana ma ahan, musuq maasuqna ma ahan. Waxaan filayaana inuu dowladda federaalkana wax badan kasoo qabtay. Waxay ku xiran tahay bulshada reer Puntland sida ay ula shaqeeyaan bay ku xiran tahay. Sida uu isku koobo rag khaas ah oo tala xun siiyana, waxaan filayaa inuusan Puntland waxba anficaynin. Hadduu aqoontiisii iyo rag aqoon leh uu kaashado, waxaan filayaa inuu Puntland anfici doono, Soomaali weynna uu anfici doono.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa fikir.
100% waxaan u rajeynayaa ninkaas inuu yahay nin macquul ah, ka xishoonaya waxyaabaha qaarkood, ma garanaysaa, Oo well education ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa insha Allah uga rajeynayaa inuu hadduu Ilaahay yidhaahdo inuu guul ka gaaro Puntland.
Aad iyo aad.
Ay shacabkana la shaqeeyaan. Waana waxaan dowladda federaalkana waxaan usoo jeedin lahaa inay si fiican ula shaqeeyaan oo meesha laga saaro 23-ka sano dhibaatada Soomaaliya ku habsatay ee qabiilka ah.
Aad iyo aad.
Caruurta iyo dumarka la iska qaxinay, dagaalada maalayacniga aan dhamaanaynin, qurbaha in laga soo celiyo ciyaalkan u baahan, muxuu aha, dhaqan celin in lagu celiyo. Marka anigu waxaan u arkaa ninkaa nin macquul ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay adigoo barnaamijka igala qayb galay, walaal. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, may maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa, Cagmadhige, aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday, mid lamidaan kuusoo gudbinaya, walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waa Mawlid Nuux Ibraahim, jooga magaalada Borama.
Barnaamijyo badan baad igala qayb gashay, Mawlid, waan kusoo dhaweynaya. Fikirkaagu muxuu yahay?
Aad sidoo kale sida muwaadinimada ku dheehanteed barnaamijyada u tixgelisay iyo saad usoo jeedisay aad baan kaga mahad celinaya.
Aad baad umahadsan tahay, mid lamid aan kuusoo gudbinaya adigoo jooga magaalada Borama, xaafadda Sheekh Cali Jawhar baan filaya.
Cagmadhige, haddaan rayga barnaamijka u gudbo, kolley ninkan waa nin muwaadin ah oo xooga Soomaali o dhan mahadisay.
Si fiican.
Anigana waxaan ka mid ahay kolley dadkaasi waan taageerayay.
Waa gartay. Aad iyo aad baan kuu gartay, Mawlid.
Markaasi iyo dadkan taageerayay kusoo baxay buu ka mid ahaa. Kolley waxaan u sheegi lahaa un anu laba mid un baan ugu soo koobi lahaa hadalkaygaan odhan lahaa.
Haye.
Labada iyo ah aqoontaad u leedahay macnaha dowladnimo iyo wejiyadaadii hore uga faa'iidaysan inaad garab cararto madaxweynaha imiga dalka talada guud haya, laakiin Soomaaliya o dhan inaad u sinaato imiga bulshada had madaxtinimada u haysana si fiican had ugu hayso, cadaalad ku dheehan tahay.
Aad iyo aad, waa fikir aad u wanaagsan, Mawlid, adigoo jooga.
Soomaali o dhanna ninkaas way mahadisay, way mahadisay. Waxaan markaasi Allah ku garab galo siday Soomaali o dhan usoo dhaweysanaya inuu hawshaasi uga soo baxaan u rajaynaya, insha Allah.
Aad baad u mahadsantaha, Mawlid, adigoo jooga magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halow, laynka kale ayaanu gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halow, waa hagaag, laynkaasina waa ka baxay. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, waa hagaag. Barnaamijkeenu waxa uu daaran yahay ama uu ku saabsan yahay waa Puntland iyo doorashadii ka dhacday iyo guushii uu gaaray Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba Doctor Cabdiraxmaan Faroole, wareejintii iyo qaabkii uu khudbaddii uu ka jeediyey halkaasi maalintaas, isagoo sheegay inuu marka hore u hambalyanayo Cabdiweli, marka labaadna uu u mahad celiyey guud ahaanba dadkii la shaqeeyey ee reer Puntland, isagoo sheegay weliba farayna inay habboon tahay siday ula shaqeeyeen isaga inay ula shaqeeyaan Cabdiweli si loo horumariyo guud ahaanba arrimaha kala duwan ee Puntland. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Fadhiga waa ku salaamayaa, see tahay?
Waan fiicanahay, alxamdulilah. See tahay adigu?
Cagmadhiga, ni wax miyaad garan weyde ninkii Soomaaliya dhibaatada ay qabta ka saari lahaa, dawlad la-aanta ka saari lahaa, aan keliyaba ayan ahayn inuu madaxweyne ka noqdo, laakiin qabyaaladda, dhibaatada, ninkii Soomaaliya wax u qaban lahaaba ciriirigelinta cadowga Soomaaliya ku habsaday. Ninkaasu waxa weeye ninkii
Ha, codkaaga wad, hadalkaaga wad, waan ku maqlayaa.
Oo naag baa ku dhex jidhe ma?
Maya.
Qof kalaa ku dhex jire.
Qofkaa kale iska dhaaf, hadalkaaga wad, waan ku maqlayaaye.
Si fiican may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa, si fiican.
Cabdiweli waxa weeye madaxweynihii Soomaaliya meesha loo baahan yahay gaadhsiin lahaa.
Haye.
Haddana gobolkaas waad arki doontaa wuxuu ka dhigi doonaa ballamada uu qaaday iyo ka badanba ninkii fulinaya weeye.
Waa gartay.
Insha Allah waktiga soo socdana madaxweynaha Soomaaliya yuu noqon doonaa Ilaahay idankiisa.
Haddii Alla ka dhigo.
Haddii Ilaahay yidhaaho.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeedna ma garanayso ninka wax u ah, ninka wax ka dhigi kara, ninka wax u qaban kara. Waxay garanaysaa mid ay qabiil ugu wareegaysato, mid fadhiida, mid aan waxba tari karin, mid qabyaaladu jeexjeexday, mooryaan.
Laakiin adigu laakiin Cabdiweli aad baad u taageersantaha, soo ma?
Anigu aqoonta anigu ma taageersaniyo, aqoontiisa, dadnimadiisa, kartidiisa aan aqaan baan taageersan oo ku taageersan. Adigaba waan ku aqaanaa, inta aad istaahisho waa kugu taageeri lahaa.
Aad iyo aad.
Asagana intuu istaahilo waa ku taageeraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Soomaaliyeed ee waxgalka ah, ee aqoon-yahanka ah, ee mutacalinka ah, ee Soomaaliga ah, ee istaahila waa in la caddeeyaa, Soomaalina caddaysaa, ee inay ama qabiil u aragto ama u aragto muxuu ahaayey qabyaaladeedii xumayda meeshaad aragtay dhigtay.
Aad iyo aad.
Dhigtay bayna taallaa, cid kale meesha ma dhigin.
Aad baad umahadsan tahay.
Isku sii wada.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adigoo barnaamijka igala qayb galay. Waa kuu mahad celinaya sida firfircoonada leh ee aad u hadashay iyo guubaabadaada iyo ammaantaadaba. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Buuhoodle ayaan ka hadlayaa, Maxamed Sheekh baa la yidhahdaa.
Haye, ka waran xaaladda Puntland? Ma la socotaa doorashadeeda?
Aad iyo aad baan ula socdaa.
Haye, maxaad ka oran lahayd?
Horta maalintii doorashada qof reer Puntland aan wax qorayni ma jiro.
Waa gartay.
Aadna ugu faraxsannahay.
Waa gartay.
Rajadeeduna waa 100%.
Waa gartay.
Madaxweynahana u hambalyeynaynaa iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Waa gartay.
Waa cusub baa beriyey.
Waa gartay.
Dee mar haddii ninkii Cabdiweli aanu helay, waxba nagama maqna iyo Cabdixakiim. Sanadii ifku Garowe ka soo baxaysaa.
Waa gartay.
Dadka Soomaaliyeedna waa gaadhsiin hadii aadmo.
Marka Buuhoodle marka aad joogtid, dad badan oo reer Buuhoodle miyaa taageersan Cabdiweli mase qayb kamida weeyaan?
100% waa laga taageersan yahay Buuhoodle Cabdiweli iyo Cabdixakiim, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijka inaad igala qayb gasho adigoo jooga magaalada Buuhoodle oo ah magaalo ay runtii ku nool yihiin dad badan oo aad u jecel wanaagga iyo nabadda. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Maxamed Saciid.
Oo jooga?
Gaalkacyo.
Oo jecel?
Waxaan jecelahay inaan barnaamijka ka qayb qaato.
Aad iyo aad. Marka doorashada Cabdiweli ka waran?
Doorashada Cabdiweli, walaal, waxaan u arkaa guul usoo hoyatay Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya.
Waa gartay. Intaa kadib maxaad ku daran lahayd, walaal?
Walaal, waxaan ku dari lahaa Cabdiweli horta shaksi weeye, wuxuuna u baahan yahay in la taageero.
Waa gartay.
Taageeradan wuxuu ka rabaa waxa la yidhaahdo bulshada inay taageeraan ee lagac ee garab galaan.
Waa gartay. Intaa kadib waa
Waxaan leenahay isbedelka Puntland waxaan rabnaa sida isbedelka Puntland u dhacay in uu saameeyo dhammaan Puntland oo dhan.
May maqashaa, Siciid, may maqashaa?
Si fiican.
Magaalada Gaalkacyo dhammaan bulshada ku dhaqani sidee bay u aragtaa doorashada Cabdiweli?
Doorashadu horta waxay doorasho si cadaalad u dhacday, waa la wada arkay, caalamka o dhan baa laga wada daawanayay. Ma ahayn mid mataqaanaa ku shubasho iyo midka musuq maasuq wax doorasho ka jidhay ma ahayn.
Waa gartay.
Marka
Ha, telefoonka igala soco, Siciid, telefoonka igala soco. Haye, waagaag Siciid. Siciid telefoonka iyo TV-gu labadaba la socda, laakiin hadalkiisa waxaan filaya daawadeel aad baanu wada fahmnay in bulshada Gaalkacyo, gobolka Mudug, ay ku faraxsan tahay doorashada ee una yahay nin si cadaalad oo dimuqraadiyada lagu doortay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Ra'yiga Universal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Maxamed.
Telefoonka igala soco, walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Telefoonka igala soco si aynu isu maqalno. Telefoonka igala soco.
Magacayga waa Maxamed Khaliif Jaamac, waxaan ahay xogeynta guud ee Ahlusunna Waljamaca una qaabilsan xiriirka caalamiga.
Xaggee joogta adigu markaas?
Muqdishoan joogaa.
Haye, marka Ahlu Sunna ma taageersan tahay Cabdiweli?
Waa marka horeysa horta waxaan kuu sheegayaa inuu yahay Cabdiweli nin rumeeyey riyadii aan lahaa ama Ahlusunna riyadii ay lahayd. Waxaan dareemaynaa inuu yahay nin soo celin doona wanaagii iyo horumarkii Soomaalidu rajada badan ka qabtay ama Puntland sabay loo aasaasaya.
Haye, telefoonka igala soco.
Waxaanan ka rajaynayaa Cabdiweli, haddii Ilaahay ka raali noqdo, inuu noqdo mid ay Soomaali oo dhan ku hanatay, Puntland keliyaysan ku hanan. Aad bayna Ahlu Sunna u taageersan tahay. Shaksiyan aniga kula hadlayo, Maxamed Khaliifa, markaan kuleeyahay riyadeydii buu rumeeyena.
Waxaana raggii ku booriyey, anigoo ah muwaadin ka soo jeeda Puntland, inuu soo sharaxo isuna soo sharaxo. Haddaan ka jawaabo su-aashaada ku taala telefisyoonka wejigiisa ah Puntland xaggee ku socotaana, waxaan malaynaa Puntland waxay u istaagtay inay Soomaaliya isu keento, waxayna u socotaa Soomaaliya o dhan inay Garowe isugu keento ama Muqdisho isugu keento.
Wafdi Ahlusunna Waljamaaca ka socda Puntland ma u diri doontaan si aad ugu hambalyeysaan?
Nacam, inaugurationka waa tegaynaa. Annagu waxaan tegaynaa xilliga dhaariska, waan u hambalyaynaynaa. Horena waan ugu hambalyaynay, telefishinadana waan ugu hambalyaynay. Iminkana aniga wafdi aan hogaaminaya tegaya haddii ilaa kiraal kana qayb galaya dhaarintiisa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay adigoo Muqdisho jooga. Waxaan filayaa wararka Universal inaan ka dheehan doono marka adigii wafdiga aad sheegtay ay ka degaan magaalada Garowe si ay ugu soo hambaliyeen madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka Ra'yiga Universal. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Fawziya Cabdullaahi Jaamac, Belgium.
Belgium baad joogtaa. Fawziya, doorashada ma la socotay adigu maalintii?
Waa la socday xoogaay iyo xoogaay. Barnaamijka su-aasha waxaan dhihi lahay
Puntland.
Ilaahay meeshuu geeyo ee tegi insha Allah bilkariim. Puntland keliya ma ahan, Soomaaliya oo dhan insha Allah Ilahay nabadaha nooga dhaliyo. Waxaan jeclaadoo kale, Cagmadhiga, sida maasha Allah oo Soomaalida u hormarisid.
Ha walaal, waan ku maqlayaa, wad.
Ha, Cagmadhiga, waxaa ka helay sida Soomaalida u hormarisid, qabiil iskaga ilaalisid, maasha Allah, Ilaahay ha ku xafido wallahi.
Aad baad umahadsantahay.
Adi isa soo sharaxaaba ku dhihi lahay aniga.
Runtii waa jeclahay, mar dhow ayaa laga yaabaaba inaan idhaahdo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed hogaanka u qaba, laakiin weli kuma dhawaaqin. Laakiin waxaan filayaa markaas inaad noqon doontid taageerayga koobaad.
Koowaad insha Allah bilkariim, waana u qalantaa. Soomaali badan aan dhegaysanayso, wallahi Ilaahay ha ku xafido, maasha Allah.
Aad iyo aad. Aadaa umahadsanta, aamiin baan kuleeyahay walaal, adigana.
Puntland iyo Soomaaliya oo dhanna Ilaahay nabad ha nooga dhigo, wallahi waan ku daalna qurba.
Aamiin. Aamiin, aamiin. Aad baad umahadsanta. Waxaan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga wanaagsan aad uga qayb qaadatay telefishinka caalamiga ee Universal iyo iyo dadaalkaaga xoogga leh.
Adaa mudan.
Hambalyadaada iyo ducadaadana Allah noo aqbalo. Aad baad umahadsantaa walaal.
Amiin yaa Rabbi, yaa
Haye walaal, haye walaal. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo. Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad joogtid walaal. Igala soco telefoonka fadlan, telefoonka iga dhegeyso. Wagaag, waxaan ka filayaa farsamayaqaankeena Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, Cabdirashiid Rashka, inuu telefoonka kale u gudbo si aynu u helno qof telefoonka ka hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cagmadhigow.
Ha, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga?
Maxamed Xaaji, Maxamed Xaaji Cagmadhige.
Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Abu Xuseenka, Abu Xuseenka.
Yah?
Maxamed Xaaji Xaamud.
Ha, maya, meesha aad joogtid ii sheeg, magaalada iyo gobolka.
Abu Xuseenkaan joogaa, Abu Xuseenka saaxib. Waxaan oo hambaleyne.
Haye, yaad u hambalyeynaysaa?
Xamarweyne, Abu Xuseenka.
Waa gartay, waa gartay, Abu Xuseenka. Yaa u hambalyeynaysaa marka walaal?
Waxaan u hambaleynayaa ninka la yidhaahdo Professor Cabdiweli Maxamed Cali Saacid.
Haye, Maxamed Gaas. Puntland xaggee bay ku socotaa aad u malaynaysaa?
Waxay ku socotaa meel wanaagsan oo wacan, aad iyo aad u wanaagsan.
Aad iyo aad.
Midda kale waxaan ka codsanayaa Cabdiweli
Ha.
Imeeso Cagmadhigo.
Ha, waa ku maqlaa.
Kaashana waxaan ka codsanayaa magaalada Xamar oo mashaakilkeeda iska batay haddana waa soo gaaray. Waxaan ka codsanayaa Cabdiweli in ninkaasi
Agaag, waa daawado ka mid a daawadayaasha oo nagala soo hadlaya Abu Xuseenka oo u hambaliyeeyey Cabdiweli, isla markaasina sheegay Puntland meel fiican inay ku socoto. Aad buu umahadsan yahay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam Cabdullah.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Boole.
Xaggee joogtaa?
Germany.
Haye, maxaad odhan lahayd?
Agti Xaaji, waan ku salaamay marka hore, ma fahamtay?
Si fiican, waa kaa qaada. Mid lamid aan kuusoo gudbinaya adoo Jarmalka jooga.
Adiga iyo waan salaamay Universal TV dhammaantiin.
Si fiican.
Waxaan salaamayaa midda kale, maxaan ku dhahday, Cabdiweli.
Ha.
Doorashadii Puntland waa salaamay, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka si fiican baan la socday, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka reer Puntland maxaad is leedahay marka la fiiriyo siyaasad ahaan Puntland halkii ku wajahan tahay waa xaggee haddii Cabdiweli madaxweyne noqday?
Wallaahi waxaan oran lahaa meeshii uu ku waday, maxaan ku dhahday, Faroole hore uga soo gudbiyo.
Aad iyo aad.
Marka Faroole waxaan dhihi karaa wuxuu xoogaa wuxuu ahaa nin dictatori camal.
Ya, waa hagaag. Waa nin dhalinyaro ah oo kamid a daawadayaasha oo barnaamijka igala qayb galay isagoo jooga waddanka Jarmalka. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagma dhigaadiyo Universal ba weydi salaamaya. Magacayga Ubax Cabdisalaam baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa London.
Maasha Allah, sida aad barnaamijka ula qabsatay oo aad isu daba raacisa magaca iyo salaanta iyo magaalada, aad baan kaaga mahad celinayaa. Kadib Puntland xaggee bay ku socotaa bay kula tahay?
Wallahi niyo Puntland meeshay ku socota Ilaahay subxaana watacaala baa og. Annagu waxaanu rajaynaynaa waa guul iyo khayr.
Si wanaagsan.
Puntlander baana Ilaahay waxaanu u rajaynaynaa madaxweynaha cusub ballanqaado badan buu sameeyey. In Ilaahay ku gooleeyo.
Waa gartay.
Waxa weeye rag badan baa soo shaqeeyey meeshaan, meesha ay maanta marayso rag baa keenay, iskama imaan.
Waa laogyahay.
Ilaahay subxaana watacaala marka ka naf hawl baa hortaa leh in Ilaahay u fududeeyo oo ku guuleeyo baanu Ilaahay uga baryaynaa horta madaxweynaha cusub.
Si fiican baan kuu gartay, laakiin haddaan mid ku weydiiyo, dumarka Soomaaliyeed marka doorasha ay dhacdo sidan oo kale, Cabdiweli oo kalea guulaystay, xafladaad qabataan, aad baad isugu timaadaan, buraanburo ammaan iyo ducaaha tirisaan, waad hambalyaysaan. Markuu golaha wasiirada dhiso Cabdiweli, dadkiinii xafladda dhigay saddex meeloodoo laba meel xaflad kaleoo mucaaradnimaha dhigtaan, arrintaas maxay tahay?
Walaalo, horta annaga haddaanu dumar nahay shaqadayadaa naga badan oo hooyo guri hawsheeda iyo caruur baaba na sugayso. Gabdhaha inta ordaya oo xukunka raba waxaan ilaahay in la xusiyo aad baan horta u taageersanay in gabdhaha la xuso. Laakiin isaga ruuxiisa meeshaan waxa weeye waa meel u baahan horumar iyo infrastructure iyo hawl adduun. Meel dumar shaqo dumar Puntland maanta uma baahna. Waxay u baahan tahay nin ragoo ninka tegay hawshiis bay u baahan tahay. Dumaradu goortii adduunku kala dego oo Puntland ay dadka kale soo gaadho baanu shaqooyinka aanu qaban karno anagu baanu dalbanaynaa.
Laakiin iminka
maanta waxaan dhihi lahaa waa la ogyahay inaan Puntland dumar la-aanteed ruuxeedu dhisanteen, laakiin dumarku maanta hawl culus baa ragga holtaal.
Waa gartay.
Waxaan jeclaan lahaa wasiirka qoyska iyo haweenkaan ugu filan, wasiir ku-xigeenno kalaan ugu filan, ragga hawsha ha u daayeen oo gabdhaha dockayeerka oo ciidda ka badan oo qurbaha ka tegay u badan gabdhaha boorsooyinka sita, khayr badan Allaha siiyo.
Boorsooyinka ma lacag baa ku jirta mase wax kale?
Maya, waxaa ku jira xukun raadis. Waana adduunka aakhiru zamaanka ah.
Waa kaas.
Marka gabdhaha waxaan jeclaan lahaa hawl iyaga ku filan baa reemahaba nagu filan, reemaha iyo hawsha kale iyo gubaabada iyo in haddii ay kuuro iyo caruurtii iyo kala adduun baa noo taal.
Reemaha waxaad ula jeedaa gurbaanka?
Gurbaanka.
Ha, dadka inta badan reemaha in yar baa fahmaysa.
Ha.
Aad iyo aad
Marka gabdhaha ragga hawl baa u taale, waxaan ka codsan lahaa cagta ha loo dhigo oo hadda waa la buushgaraynaya, asaga waa la socdaa.
Aad iyo aad ma la socotaa?
Waa la socdaa, culays baa la saaraya, internationalkii baa lagu qanjaruufanaya. Isagii baa laleeyahay haddaadan cadka iyaga halkaa dhigin.
Yaa dhahaya?
Dumarkii baa dhahaya qawka siin maysa. Marka waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha gilgilka in laga daayo.
Aad iyo aad.
Oo raggiibaa baagamuuda ah oo meel walba hoganaye ha loo daayo. Madaxweynahana codsi gooniyaan u dirsan lahaa.
Haye, ugu dambaystii, haye.
Waxaan dhihi lahaa madaxweyneho waxaan kaa codsanaya, magacayga Ubax Cabdisalaam baa leeyahay, waxaan ka codsan lahaa wiilasha jaamacadaha ka soo baxay oo yaryarka ah oo shaqada u baahan shaqada in la siiyo.
Aad iyo aad.
Odayaasha qabow oo qurbaha ka yimi boorsooyinka sita, nin waliba reerkiisa waa biilan karaa, barwaaquu ku jiraa, meeshay ka yimaadeen ha ku noqdeen, Allaha nabadgeliya, hawsha meel kale ha kala socdeen. Markuu oday wuxuu ballan qaaday aqalka sare inuu dhisayo. Haddii Ilaahay idmo aqalka sare iyo maxkamadda iyo hawlaha uu dhisi doonay ku jidhaa. Odayaasha jilib culuska oo dhalinyarada cuslaataya halkaasay shaqo ka helayaanoo 100 iyo santi baan rajaynayaa inuu baarlamaanka ka dhigi doono.
Ubax, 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 ugu dambaystii waxaad u egtahay maasha Allah qof afmaala haddaanan khaldaneen. Tix yaroo oo brambura oo Cabdiweli iyo Puntland ku saabsan ma jirto?
Walaalow, aniga waaba layga habaayo. Cabdiweli taageerihiisii ma ahayn, Cabdiraxmaan baan taageerihiisa ahaa, laakiin isagana haddana waa taageeraya. Ilaahay waxaan ka rajaynaya hortiisa iyo gadaashaba khayr Allaha dhigo.
Aad iyo aad.
Hortiisa iyo gadaashiisaba khayr Allaha dhigo. Puntland guul baan u rajaynaya walaal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Ubax Cabdisalaan. Ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybta teleefanada ee barnaamijkeeni ra'yiga iyo toddobaadkan oo daaranaa Puntland xaggee bay ku socotaa? Cabdiweli ballanqaadyo badan buu sameeyey ay u badan tahay. Puntland waxay u baahan tahay, Puntland waxay u baahan tahay. Iminka madaxweyne ayuu noqday, baahidii uu sheegaya ayaa laga rabaa inuu markaa daboolo. Keligii ma dabooli karo sida ay bulshadu sheegayso, taageero caalamiya iyo ta gudaha ayuu u baahan yahay. Allihiisa awoodale ayuu tala saartay. Waayo aragnimo waa uu haystaa xagga siyaasadda oo dowladdii kumeel gaarka ahayd ayuu ra-iisul wasaare ka noqday, xukuumaddiisiina Badbaado Qaran buu u bixiyey. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddii uu Badbaado Qaran ka soo sameeyey tii dhexe, ma wuxuu u daahayaa ta Puntland horumar ayuu gaarsiin karaaye? Waynu eegi doonaa bilaha soo socda iyo sanooyinka soo socda, haddii Allah awoodale uu ogolaado, iyo ragga la shaqayn doono iyo dumarka la shaqayn doono iyo arrinku halkuu cagdhigaba. Universal TV shaashadeeda ayaad ka dheehan doontaan. Barnaamijka waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo anoo u mahad celinaya intii igala qayb gashay iyo guud ahaanba dadka igala soo hadlay Laascaanood iyo weliba Burco iyo weliba Boorama iyo weliba Gaalkacyo iyo Garowe iyo magaalada Muqdishoba u mahad celinayaa, iyo dadka kale adduunka kale igala soo hadlay. Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka ayaan ka codsan doonaa barnaamijka inaan ku gabagabayno khudbadda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo tan Cabdiraxmaan Faroole ay 8-dii bisha markii ay doorashadu dhammaatay ay halkii madasha doorashada ay ka jeediyeen. Nina uu soo dhoweeyey guushiisa, nina uu u mahad celiyey saaxiibkiisa ka guulaystay, reer Puntlandna uu la hadlayo. Tan iyo kulan dambe, intaan u yarahay una weynahay, anigoo Cagta Xaajiya, meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waad i aaminteen inaan qabto xilkan 5ta sane ee soo socota. Waxaan hor Ilaahay idiin sheegayaa inaan si daacadnimo ah aan idinkugu shaqeeyo xilkan aad igu aaminteen, una gubto waajibkan sida uu farayo dastuurka dowladda Puntland. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan rajaynayaa horumar Puntland 5ta sane ee soo socota. Isbeddelkii waa uu bilowday, khayr baan rajaynaynaa insha Allah. Waa mahadsantihin.
Laga bilaabo waktigii nidaamkii axsaabta badan au joogsaday oo nidaamkaygii hore oo traditionalka ah aan u soo wareegnay ilaa hadda sidii aan ku soo wadnay, sida ay ku dhammaatay maanta natiijadu. Walaalkay Cabdiweli aad iyo aad baan ugu taaniyeynayaa guusha uu ku guulaystay maanta. Waxaana rajaynayaa inuu dalka ku hogaamiyo sidii aan ku soo wadnay iyadoo si ka fiican, isagoo eegaya maslaxadda dadka iyo dalka reer Puntland marka koowaad, marka labaadna tan Soomaaliyeed oo dhan, shacabkana ilaalinaya midnimadiisa, cadowgana la diriraya intii aananaba la diriri jiray iyo wixii kaloo soo bixi karaba. Waxaan ka codsanayaa intii la soo shaqaysay oo weli xafiisyada joogta inay si wanaagsan ula shaqeeyaan oo ay gacan siiyaan si dalku hore ugu maro. Waxayna ka dhexeeyaa waa dalka inuu sii jiro iyo nidaamka aynu doorannay.
Isbeddelka aanu rabnaahi waxaa weeye midka aad ka rabtaan Puntland, waa mid aad ku doonaysaan dowladnimo dhab ah, dowladnimo waafi ah, dowladnimo idin siisa waxa aad ka filaysaan in dowlad laga rabo.
Waxaan idinku yimid inaan soo booqdo, inaan idin salaamo, inaad ogaado xaaladda aad ku sugan tihiin, sababtoo ah qofka mas-uulka ahi amase yani hadda mas-uuliyad raadinayahay waxaa waajiba inuu ogaado yani bulshada.
Kaabayaasheeda dhaqaalaha dib loo yagleelo waxay u baahan tahay jidadkii, waxay u baahan tahay dekedihii, waxay u baahan tahay aerobortooyinkii dib loo hayeelo. Waxaan u baahannahay institutionkii iyo haykalkii dowladnimo ee dhab ah, ee wanaagsan, ee ka turjumaya rabitaankeena.
Keena.